Soomaaliyey, Soomaaliya waa idin baraya, i badbaadiye.
Abti, waa kula joognaa. Soomaali waa kula joogtaa, ilaa safiirka waa kula joognaa. Abti, don't worry, don't worry.
Alla i badbaadiye.
Waa ku badbaadina, abti, don't worry, don't worry.
Soomaaliya waa idin baraya. Dowlad ma lihin. Haddaynu dowlad leenahay, maalinba midkeen ma lama qaateen, maalinba midkeen, maalinba wiilka dhalinyarada ee soo kacayo.
Sharma Boy habeen walba waa laga qabtaa, waa la celceliyaa, xabsi buu ku jiraa.
DJ Subeerow, saaka way ku dul taallaa wale iyo bile. Waxaan maxay yihiine? War waxaan maxay yihiin? Waa sidee? Maxaa khaldan?
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali hore waxay u mahmaaday, nin ayaab arkin unbaa waa yaabo dhaho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda muuqaalka noo like garay, channelka subscribe sar 300,000 sababta u gaari lana maanta waana daawatiin. Subscribe tan la gaarsiiy 300 insha Allah. Commentiga ra'yigiina. Hore waxaa loo dhahay waagii baryo maxaa lagu baryay? Soomaali haddaan anaga yaaba ku baryinaa. Bil kastana waxbaa noo camiran. Bishii hore Somaliland Soomaaliya hees isku jawaabay, bishii kasii hore wax kala noo camirnaa, bishii kasii hore nin xaaskiisa gubay, haddana shayaadiin. Haddaba anagoo la yaaban sheekadii Omar Barbar, wiil kale oo Soomaaliyeed inuu Muqdisho joogaa maqlay mase Hargeysa miya meelaha joogo, ayaa waxaa la leeyahay isagana shaydaana waalaba, shaydaana ku dhuftay, wiilku waa waashtay, shayaadiina ka dhex qaylinayso. War waa yaabanaya shayaadiinta in lagu soo fasaxay. Hadda waxaa la yaabanaya Omar Barbar oo la taagay ya hadda dad shayaadiin kala. Wiilkan Hargeysa joogaa, dad baa waxay leeyihiin Cali Saki walaalkiis waay, ee qaraabo ay yihiin, ilmahawarar yihiin aa leeyahay. Ma huba, laakiin horta wiilka lahjad Somalilandana uu ku hadlayaa. Dad baa waxay leeyihiin Cali Saki bay qaraabo yihiin, dad walaalkiis waa leeyihiin. Dadaa marka waxay leeyihiin shayaadiin toosa maahane, wiilka waa la sixiraa le, sixir baa la siiyey, dad baa shaa wax ugu daray. Kadib sida Omar Barbar buu u sheekaysanaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya saansaanaa jirto, Soomaaliya iga soo gaara. Sheekada haddii ay sii socoto, dad badan shaydaan u dhexgelaya. Ana xataa cabsi maalmaha markaa muuqaalka duwaay geesaa iska fiiriya, war shaydaan ka hadlaysaa iyo ama lagu galaa yaa qolaa kaliyaa ku jirta. Wallahi waa baqaa. Soomaaliya, bal Ilaahay u toobad keeno. Waxyaabaha nagu dhacaayo wallahi waxyaaba musiiba anaga isku keena waaye. Marba qoomka haddii dhexdooda isdagaalaan oo Ilaahay ka fogaadaan oo qabyaalad iyo quran iyo ay dhex galaan oo wadankooda burburiyaan, saana u dambeynayso. Oo marna Canada iyo Norway ku waalanaya maanta. Wiilkaas Soomaaliyeed hadda gudihii dhulka Soomaalida ku waalanaya, kuwa kalaa kusoo xigi doono. Saaka waxaa soo gudbiyey gabar Nairobi ay ku dileen wiilal Soomaaliya kadib markii shaadiinta ay cadeysatay inay caabuddo ayadoo leh nuurkii dunida waa anaga. Intaasoo dhacdo markaas ku dhufsatay waa wax anaga aa sababsan. Wiilkaa marka ma Illuminati ba ahaayo mase waa la sixray? Horta wiilkan waa fiiriyay ani qaabkii Omar Barbar buu u hadlayaa, laakiin Illuminati qof magac la raadsadaa, wiilkan magacna ma laha, laakiin waa la sixraa leeyahay. Anyway, wiil kalaa waashta adi koley, wiil kale ayaa isagana ku dhuftay. Insha Allah waa arki doonaa, bal dhacdada ma sii wadi kare, waa yaabanahe. Waxay la daawatiin Omar Barbar xaaladiisa, Omar oo weli hadal laga laayahay. Omar Barbar waxaa waaye haddii la waayo Soomaalida khasaara u sugnaatay. Omar inuu fiicnaado oo soo tooso anaga dhinaan rabno, maxaa yeelay sir badan uu haayaa Omar, dad badan oo caan caan dhala ah oo sir badan haayo buu garanaa, dadkaasi oo shayaadiintaas caabudo oo anaga noo matalo waxyaabo beena. Omar inuu fiicnaado marka oo soo istaago dadka dhinaa jecel. Waxay la daawatiin wiilkan waashtay ee leeyahay Cali Saki oo lashtay iyo Omar Barbar xaaladiisa ugu dambeysay. Markaa muuqaal daawada baqeyd commentiga, shaydaankan la soo galay xagee ayaa isleedahay ayuu nooga yimaada commentiga.
Soomaaliyey, Soomaaliya waa idin baraya, i badbaadiye.
Abti, waa kula joognaa. Soomaali waa kula joogtaa, ilaa safiirka waa kula joognaa. Abti, don't worry, don't worry.
Alla i badbaadiye.
Waa ku badbaadina, abti, don't worry, don't worry, abti, don't worry.
Alla i badbaadiye, Soomaaliya badbaadiye.
Taankeed abti, dee taankeed, taankeed.
Alla i badbaadiye, Soomaaliya badbaadiye.
Ka dhac abti, ka dhac, oo lagu badbaadinaya, kula joognaa abti.
Badbaadiye, Soomaaliya.
Ah.
Way ku soo socdaan abtiyaalada baa soo socda.
Dhibaato weyn baa lay geystay.
Waa ogna abti, waa ogna.
Gabadha cibaada la yidhahda waxaas oo dhan ugu wacan gabadha Soomaaliya waa idin baraya. Dowlad ma lihin. Haddaynu dowlad leenahay, maalinba midkeen ma lama qaateen, maalinba midkeen, maalinba wiilka dhalinyarada ee soo kacayo. Injineer ATC baan ahay, sawir qaadaan ahay, photographer baan ahay, dadka ugu sarreeya baan ahay. Ee wax kalena layguma dilayo. Waa siduu cilmigan u yeeshaa, waa siduu cilmigan u yeeshaa, siduu isagoo Soomaaliya cilmigan u yeeshaa, siduu isagoo Soomaaliya cilmigan u yeeshaa. Wax kale layguma dilayo, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale layguma dilayo, wax kale layguma dilayo. Isagoo Soomaaliya siduu cilmigan u yeeshaa weeye.
Ambalaaska haddaan waxaan wala weyninayaan.
Siduu isagoo Soomaaliya uu cilmigaa u yeeshaa weeye ayaa laygu dilaya. Iminkana in la kaxeeyo.
Oo la geeyo meel ayaa la doonayaa la beerkii kale lagala baxo. Waar Omar Barbar been sheegi maayo. Waar Omar Barbar been sheegi maayo. Waar Omar Barbar wallaahi been sheegi maayo. Waar Omar Barbar wallaahi billaahi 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 been sheegi maayo. Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Waa wax loogu talagalay. Waa dad baa wata, dad baa wata. Qaali bay noqdeen beerkii keliyihii. Qaali bay noqdeen beerkii keliyihii. Yurubiyaankii waxay ku dagaal galaan bay doonayaan. Waa lay kala gatay. Waa lay kala gatay. Waa lay kala gatay. Waa lay kala gatay. In wax lay kiisas lay sameeyaa la doonayaa. In kiisas lay sameeyaa la doonayaa. In kiisas waa Faransiiska. Waa dalka Faransiiska weeye. Waa dalka Faransiiska weeye. Waa dhibaataysanahay Soomaaliya. Waa dhibaataysanahay Soomaaliya. Waa dhibaataysanahay Soomaaliya. Jaari iga duuba. Joog, joog. Abtigay baa gatay, abtigay baa gatay. Cabdi Cabdilaahi Aadan baa gatay. Agaasimaha gaadiidka madaxtooyada Somaliland baa gatay. Waa lay gatay, waa lay gatay, waa lay kala iibsaday, waa lay beerka iyo keliya baxo. Beerkii keliya la rabaa in laygala baxo. Joog, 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 joog. Koolka iga daaye, koolka iga daaye, koolka iga daaye.
Anigoo noloshaada markii ugu dambeysay waan kala imaanayn haddii
Waa lay kala gatay.
Shaydaanka iska naar.
Waa lay gatay, waa lay gatay. Waxaa laygu soo maraataynayaa.
War jalashiiba.
Waxaa laygu soo maraataynayaa.
Jalasha waddanka.
Waxaa laygu soo maraataynayaa.
Soo dhafay
Wax kale maaha, wax kale maaha. Waxaa laygu soo maraateyn.
Sharma Boy habeen walba waa laga qabta, waa la celceliyaa, kakakakak. Xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar milyuun buu furayaa, mar milyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan. Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan awood ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan. Laakiin maaha aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen bajetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto ood biliga aniga igu tuurteen.
Kuwa shaydaanka caabuda ee astaanta u tahay triangle-ka waxa weeyaan waa kuwa la yidhaha ma'suuniyada. Dadka waxay ku beerlaxawsadaan horumar ayaa lagu gaarsiinayaa, magac ayaa lagu samaynayaa, dhaqaala waa lagu siinayaa. Qofku markuu ku biiro ayuu noqonayaa mid shaydaanka caabuda oo noloshiisii oo dhanba la xayiro. Marka waxa weeyaan waa qolo iyagu waxa weeyaan shaydaanka caabuda. Kitaabuu qoray nin la yidhaha Raaxil Cali ee Masri ah, kitaabuu ugu magac daray waxa weeyaan Taariikhulma'suuni. Kitaabkaas wuxuu uga warramayaa ninkaasu qoraaga ah taariikhda ay leeyihiin iyo nimanku inay yihiin niman isqariya ee jecel caalamka dhan inay waxa weeye iyagu xakumaan, caalamka oo dhanba inay wada xakumaan, oo iyagu waxa weeyaan ay daha gadaashiisana ka maamulaan. Weliba ma jecla inay bannaanka iskeenaan. Waa niman marka asalkooda waxa weeyaan ay yihiin Yahuud iyo Romaan yihiin. Nimanka marka Yahuudda ah ee iyagu dadka ku laxawsadaa waxaa lagu gaarsiinayaa horumar, waxay jecel yihiin dadka ugu jilicsan, ugu dhaqaalaha jecel inay waxa duufsadaan. Waxaa ka mid ah fanaaniinta.
Waxayna raadiyaan bulshada meel walba, nuuc walba ay leedahay, inay xubno ku yeeshaan. Bulshada xubno walba inay kay ku yeeshaan, hadday noqon lahayd dadka xilka haya, kuwa xilalka haya, iyo waxa weeyaan kuwa heesa. Maxaa yeele kuwa heesa waa kuwa ugu badan ee wax laga qaato, shayaadiintu ay wax ka qaataan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha waa nooga digay shaydaanka in la caabudo. Rabbi jalla wacala waa isaga yidhi: "Alam axad ilaykum yaa bani Aadam anlaa tacbudu shaydaan innahu lakum caduwun mubiin." Ilma Aadamow, miyaana idinku dhihin shaydaanka yaan la caabudin? Maalinka maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la geeyey dadka ayaa Rabbi jalla wacala weydiinaya: "Alam axad ilaykum yaa bani Aadam anlaa tacbudu shaydaan." War ilmo Aadamow, miyaana idinku dhihin shaydaanka yaan la caabudin? Marka maalinka aakhiro meeshay aadayaan Ilaahay jalla wacalaa waa nooga warramo. Rabbi jalla wacalaa wuxuu yidhi: "Wamta'su lyawma ayuha almujrimuun." Waxaa la odhanayaa mujrimiintay soocma, dhinac isku mara. Marka waxaa wey dadka u maleeya maantay inay magac tahay ma'suunnimadu, waa diintoo laga baxo, waa shaydaankoo la caabudo, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kufriyo. Marka yaan loo malaynin wanaag iyo khayr, yaan loo malayn. Kuwa iyagu heesana Ilaahay jalla wacalaa ayaa marka hore nooga warramay: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun." Rabbi jalla wacalaa waxuu noo sheegay dadka heesa, kuwa iyagu shucaarada la yidhaahdo, waxaa raaca kuwa dhunsan. Dadka lunsan ayaa wax fiican u maleeya. Marka waxaa la rabaa dadku maadaama ay dhaqaale ka soo qaateen, ma'suuliin ka soo qaateen, wayna lagu qaldamin.
Faraantigaas ma jeedin? Faraantigaas wax aa ku qoran, qoraalna waa ku qorayay. Ninkan cabsida waxa ku beerayaba faraantigaas waaye. Faraantigaas halaga siiyo. Waa kan asoo zoome, waa kana dadka la joogaan. Faraantigaas ninkan ha ka siibaan. Kolley wax ka dhex guuxooyo ogyahay. Dadkaasna waxay sameeyaan aan ultimo wax ay kaala socdaan ay kugu xirayaan ama waxa ahaadaan ama wax un adi faraantiga oo wato ha lagu laabto. Muuqaalkana copy link dhowr jeer taawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran page-keyga meel walbo dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan rabaa hal codsi inaa idinka codsado. Please, videogan haddii uu kusoo gaaro ama aad daawanaysid, si share garee si u gaadhaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, walaalkeen ayaa muddo xanuunsan, ha ugu darnaatay isbuucii hadda u dambeeyey lasoo dhaafay, xanuunkiisana sii zaa-idaya. Mid anaga naga mida laga yaabaa inuu Ilaahay ducadiisa ka aqbalo ama ducadeeda ka aqbalo. Waxaan idinka codsanaya walaalkeen inaad usoo duceysaan, insha Allah. Maanta adduuna wax laisugu yahay, ma fahanteen? Marka ducuu idinkaga baahan yahay walaalkin, garab istaagu idinkaga baahan yahay. Marka xaaladiisana kolley hadda waa la joognaa, waan idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin ducada waa muhiim ee usoo duceeyey walaalka.
DJ Subeerow, saaka way ku dul taallaa wale iyo bile. Waxaan maxay yihiine? War waxaan maxay yihiin? Waa sidee? Maxaa khaldan? 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii, 2013-kii, xilli Soomaalida social mediaha isticmaashaaba ay yarayd oo social mediaba Facebook laga yaqaanay, ayaa lasoo qabtay DJ Subeer oo sawiraanuu soo dhigay calaamadihii Illuminatiga ay si toosa loo muujinayo. Wax kasta oo horta Soomaali ay sheegto, horta ninkaa kuma maqraati ka hayo. Waxaan xataa Photoshop inuu yahay, inkastoo dee, laakiin cududaar inuu Photoshop yahay baa xataa macquula. Dunida wax kastaa ka macquula. Macal xilliguu soo dhigay Facebookii, wixii oo dhan baa lasoo wada qaaday. Wax kale uga jeeday miyaan dhihi karnaa? Xaalad kalaa jirta miyaan dhihi karnaa? Mar walba oo interview lagu weydiiyo, kow horta ninkii Soomaaliyeed ee Soomaali sooba dhexgeliya filimkan Illuminati inay Soomaali ay jiraan, DJ Subeer buu ahaa, isagoo cid kale oo ka hadashayba ayna jirin. Isagoo saasay tahay, xilligaa uu DJ Subeer arrinta ka dhawaajiyey ee uu yidhi Soomaali kuwa jirta qolyahan ayaa jira, ilaa iyo maalinka maanta sheekadu waa ay isdaba socotay. Kolba dad baa farta lagu fiiqayay Soomaali. Yacni xilligaasay baraarugeen totally-ba inay Soomaali Illuminati iyo sheekadooda ay fahmaan. DJ Subeer ayaa ka mas-uula baa la dhihi karaa. Soomaali fara badan inay usoo jeedsadaan Illuminatiga, baadhitaan ay ku sameeyaan, ogaadaanba inuu dunidan ka jiro wax Illuminati la yidhahdo, DJ Subeer ayaa u ahaa sabab. Anigu sabab uu sabab ugu ahaa yani ma sheegayo, ma dhahayo ninkan waxaa program lasoo diray buuba ahaa inuu Soomaalida fahansiiyo barnaamijkan inuu wax jira yahay.
Inuu Soomaalida fahansiiyo Soomaali kuba jirtaaba inay jiraan de, laakiin shan shan loo geeyey waa 10 un. Marka DJ Subeer inuu qofkii koobaad ee Soomaaliyeed ee arrinta ka dhawaajiyay, Soomaalina soo dhexgeliyey uu ahaa, inuuna yahay qofka ugu saameynta badan ee laga shakisan yahay ee laleeyahay mar walbaba isaga ayaa waxaan ku jira, isagaa suldaan geliyey, isagaa halkan ka wareegay, maalkan faraha badan xaguu ka keen, shakigaa faraha badan inuu yimaado yani. Marka bal sawiraantan waad u wada jeedaan, eg macalaa calaamadiisa DJ Subeer uu ku calaamadaysto. Waxaa jirta sayshan, calaamad baa jirta shirkad walba ay wax ku xayeysiisato. Calaamadiisa xataa waa laga shakisan yahay, waa noocan. DJ Subeer meesha uu joogaba fadhigiisa videogana loogu geeyo, jawaaba degdega ayaynu ka rabnaa.
Omarow, camalkan aad ku jirtaay ma aha camal adduunka, adduun iyo aakhira midna ku anfacaya. Waxay ka dhigan tahay, waa sida aniga ila tahaye, stop, halkaa ku stop garee aragtidayda aniga. Codkaaga macaan, Omaro, iyo qalbigaaga wanaagsan iyo caqliga kugu duugan markaan eego, heesaa inaad noqoto waad ku khaldantay. Shaydaan baana kuu qurxiyaan isleeyahay, qaari baad ku qurux badnayd. Kitaabka Ilaahay aqriya, tajwiid ku aqriya, ku cibaadaysta, dadkana ugu raaxeeya. Horta taasaad ku wanaagsanayd. Yowman ma rajo weyn baan ka qabaa codkaaga inaad kitaabka Ilaahay aad ku aqriyo subxaanahu wa tacaala. Waan ogahay xaaladda hadda aad ku jirto xaalad fudud inaynan ahayn, laakiin bedel dibna waad ka dhegaysan doontaaye. Khatar baan dareemayaa. Tirii ankalow markaad leedahay, waxay ahayd inaad dhahdo "Yaa Allah", laakiin cudurdaar baad leedahay, sax. Yaa Allah, fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay xaggiisa u cararto subxaana wa tacaala. Dhawaqa kale, nuurka iftiinka markaad leedahay, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Nuurku waa kitaabka Ilaahay, waa Qur'aanka Ilaahay. Allahu nuuru samaawaat, Allah asagaa nuura, nuurun calaa nuur, yahdi Allahu linuurihi man yashaa. Marka shayaaiin in loo yeedho waa khatar weeye. Haddaba Ilaahay u carar subxaana wa tacaala.
Ayuu ku soo noqday si kedis ah, annagoon ogeyn, uusanna soo wargelinin ayuu yimid. Wuxuu wargeliyey gabadha Ayaan Ciise oo iyadu ka soo doontay baska meesha. Waxba iskuma jirno, Gothenburg iyo Oslo waxay isu jiraan wax 3 saacadood ka yar. Markuu yimidna gaari ayay kusoo doontay, gurigay geysay. Waxaanu ka war helnay subaxii isagoo social media ku jira. Isla markii aan ka war helnayba waxaan raadinay oo aan baarnay adresskiisa. Anaa tegey, anaa ka qaaday mobaylka isagoo live ku jira. Waan soo kaxaynay, waxaan keennay guriga walaalkiis, eedadiis dhashay iyo dumaashidiis. Waa uu qubaystay, waa uu tukaday maqribkii, waa uu degay. Waxaan ku niri wax kasta oo hadal wanaagsan qof bini aadana lagu oran karo.
Dowladda Kanada waa ay la socotaa arrinta caafimaad ee uu ku sugan yahay fanaankeenna Omar, waxayna dowladdu sheegtay inuu imaan doono dalka dhowr maalmood kadib markii isbitaalka uu ku jiro ay soo fasaxaan, ayna sheegaan in caafimaadkiisa ay wax iska beddeleen, ayaga oona sheegay in aan diyaarad la soo saari karin, travelna uu samayn karin isagoo xaaladaas ku sugan. Haddaba in dowladda Kanada ogaato xaaladda uu Omar ku sugan yahay, isbeddel intee leeg bay kusoo kordhinaysaa markii uu dalka dib ugu soo laabto? Isbeddel aad u weyn ayay kusoo kordhinaysaa, maxaa yeelay dowladdu waxay u diri doontaa baaritaano caafimaad, taasoo ay dowladdu rabto inay ku ogaato badqabka caafimaad ee maskaxdiisu qabto iyo inuu yahay qof mentally dadka la macaamili kara lana deal garayn kara, asaga oona markaa ay u diri doonaan baaritaano fara badan, therapy fara badan, sessiono fara badan uu qaadan doono, kuwaasoona aniga aragti ahaan ila noqon doonta marxaladda hadda walaalkeen ku sugan yahay oo ah inuu cabsanayo in baaritaan lagu dabahayo, in la daba joogo, in la raadsanayo, uuna dareemi doono markaas, maxaan ku idhahdaa, markay dowladdu arrimahaas u dirto aan xor ahayn inuu yahay oo markaas, maxaan ku idhaahdaa, weli ciddii uu ka cabanayay ay daba joogto oo, maxaan ku idhahdaa, shaati dowladeed ay markaana usoo gashatay. Haddaba ehelada iyo qoyska uu ka dhashay Omar oo dowladda la xiriiray ayaa waxay la socodsiiyeen caafimaadkiisa. Dowladduna waxa ay ka haysaa rikoor ah in ninkan markii uu dalka imaaday caafimaadkiisa sidaanoo kale uu noqday oo xanuunkaani kusoo booday.
Waa asaga fanaankeenna Oomaar horeyna noogu sheegay markii uu Uganda joogay sidaasoo kale in xanuunkaani martay uuna kusoo booday. Haddaba xanuunka haya walaalkeen waa qayb waalida ka mid ah. Qof waalanna kama dhaadhacsiin kartid in uu waalan yahay, midaasoona ah mid aad u xanuun badan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen in Ilaahay caafiyo. Waan jecelnahay farxaddiisa, waan jecelnahay qosolkiisa, waan jecelnahay kaftankiisa, in uu noo soo noqdo Oomaarkii aan naqaanay. Haddaba fideogan waxa uu khaas u yahay dadkii asxaabtayda ahaa, fanaankana asxaabtiisa ahaa ee jeclaayay, taageerihiisa ahaa, kuwaasoona commentiga iigu soo qorayey: "Maad caawisid fanaanka? Dowladda maad ku xirtid? Dowladda maad la soo socodsiisid?" Haddaba dowladda Canada waa ay la socotaa xaaladda fanaanka.